Waxaan jeclay inaan goobtan fariin uga diro musharaxa xisbigii hore ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maalin dhaweytoole waxaa goob halkana ka dhacday inay ereyo yaryar dee hablo ka yidhaahdeen. Mudane musharax, waxaan jecelahay inaan halkan raaligelin kaaga soo diro anigoo ku hadlaya afka hablaha iyagii ereyada halkaa ka yidhidhi. Dalku gurmad bay naga rabaa, gurmadka dalka iyo samata bixintuna doorashaday ku jirtaa. Doorashaduna waxay u baahantahay kaadhka codbixintay u baahantay.
Hoggaanka ugu sarreeya urur siyaasadeedka Ogaal ayaa waxay maanta kormeer ku tageen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaasha Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba si rasmi uga socday gobolka Maroodi Jeex. Hoggaanka urur siyaasadeedka Ogaal waxaa horkacaysay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Rooda Cabdi Muuse, waxaana bulshadii ku sugnaa goobahani kala duwan ay u soo dhoweeyeen si meeqaam sare leh. Markii ay dhammaysteen mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Ogaal kormeerkoodanina waxay la hadleen warbaahinta, waxayna bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Ogaal, soona marnay goobo badan oo goobihii badnaa ee kaadharka laga qaadanayey, aad baan u soo marnay goobo fara badan. Goobtana waa goob ka mid a goobtii laga qaadanayey kaadharka. Aadna waad u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta ururka Ogaal, halkan maanta waxaan ku kormeernay oon ku soo gebagabaynay kormeer aan ku sameynaynay goobaha kaarqaadashada caasimadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa. Fariinta aanu urur Ogaal ahaan u dirayno weliba siiba dhalinyarta waxaanu leenahay kaadhkood qaadataa waxay ka mid tahay mustaqbalkaagood go'aamiso, siyaasiga ku matelayood go'aamisood go'aansato, mustaqbalkaaga ku xidhan, noloshaada ku xidhan. Urur Ogaal ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isdiiwaan geliyaan, kaadhka qaataan, codeeyaan si ay masiirkooda u go'aamiyaan una doortaan hogaamiyayaasha berrito insha Allah hogaamin lahaa kuna hogaamin lahaa waddada horumarka iyo midnimada.
Waxaan ugu jeclay laba siyaasi, mid waa Cabdikariin Axmed Mooge, midna waa Roode Cabdi Muuse. Had iyo jeeraale aan Roode waxaan ku bartay waxay ka dareen celisaa ama ay ka jawaabtaa shacabka dareenkooga. Uma hadasho maseer dowladeed, maseer siyaasi, maseer xisbi, dana gaara. Jawaab kastoo ay bixisaa waa mid macquula oo loo baahan yahay.
Waxay iyaduna halkaasi ka hadashay Rooda Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Waxay cod dheer iyo mid gaabanba ay bulshada kaga codsatay inay qaataan kaadhka codbixinta si dalka uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha Ogaal ee tan iyo maalintii diiwaangelinta socotay ilaa iyo maanta kormeerka goobaha heeganka ku ah. Waxaan jecelahay inaan halkan shacabka reer Somaliland fariin uga diro ah: diiwaangelintu waynu ognahay oo sanadkan sanadka ugu liidatay bay ahayd, kaadh qaadashaduna way liidatay, laakiin bal dadkeenna inta kaadhka qaadatayow, 500 oo qof hadday, 500,000 oo qof hadday qaataan iyo 300,000 oo qof hadday qaateen, intaasaa lagu tartamaya, la isugu imanayaa. Inta kaadhka qaadatayow ama diiwaangelinta gashayow, inaad kaadhka soo doonataan oon waxba dib loo celinin waa fariintaan idiin dirayo. Nolosheenna ummadeed iyo teenna dowladnimo ayaa kaadhkaa ku xidhan. Qof kastowba mas'uuliyad wadaniyadeed baa kaa saara inaad kaadhka qaadato. Dalkan qof kasta wuxuu qaban karaya ayuu qabanayaa, ka kaadhka qaadanaya, ka codaynaya. Taasaan ka leeyahay. Waxaan jecelay inaan goobtan fariin uga diro musharaxa xisbigii hore ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maalin dhaweytoole waxaa goob halkana ka dhacday inay ereyo yaryar dee hablo ka yidhaahdeen. Mudane musharax, waxaan jecelahay inaan halkan raaligelin kaaga soo diro anigoo ku hadlaya afka hablaha iyagii ereyada halkaa ka yidhidhi. Mudane musharax Cabdiraxmaan Ciro, waxaad xaq u leedahay goob kasta oo dadkaagu joogaan inaad tagto, inaad kormeerto, haddii cod lagu siinayo, haddaan lagu siinayn, haddii laguu yaraynayo, haddii laguu badinayo, haddaan waxba lagu siinayn. Sida aniguba aan goob kastoo dadkaygu joogaan u tegayo, u gaadhayo, u weydiisanayo codkooda, qof kasta oo musharaxina oo urur ama xisbi haystaana uu isaguna u weydiisanayo codkiisa. Mudane musharax, waxaad ka mid tahay odayaasha dalkan ee mar hore iyo iminkaba. Waxaan apologize kaa siinayaa hablaha iyagii ereyada halkaa ka yimi. Adigana waa shicibkaagii, xaq baad u leedahay goob kastoo dadka reer Somaliland joogaan inaad tagto, haddaad ku qadayso iyo haddii wax lagu siinayaba. Sida anigu baan u jecelahay inaan goob kastoo dadkaygu joogaan u tago, haddii laygu deeqadinayo iyo haddii de laygu soorayo codkaba. Taasaan ka leeyahay.
Guud ahaan waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo haweenka aan dee shalmadoodii sito. Dalku gurmad bay naga rabaa. Gurmadka dalka iyo samata bixintuna doorashaday ku jirtaa. Doorashaduna waxay u baahantahay kaadhka codbixintay u baahantahay. Kaadhkuna qaadasho iyo imaatin iyo dadaal bay naga rabaa. Fariintaan diraya waa intaa. Masiirkeenna ummadeed, dadeed, dowladnimo ayaa kaadhkaa ku jirta. Inta qaadatayow intaasaa lagu tartamayaa qaadatay.
Cabdirasaaq Cumey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.